Magaalada Hargeysa ee Somaliland weli waxaa ku xiran Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Xildhibaanka oo weli xiran ayaa shalay waxaa loo qaaday cod, islamarkaana xildhibaanada looga dalbanayay in ay xasaanada kaga xayuubiyaan si maxkamad loo soo taago. Xildhibaanada ayaan intooda badan diiday islamarkaana laalay in xildhibaanka laga qaado xasaanada uu leeyahay. Weli waa uu xiran yahay xildhibaanka, mana la soo daynin. Arintaas ayaa wax laga weydiiyey xeer ilaaliye garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif, waxaana uu sheegay in labada warqadood ee toddobaadkii hore iyo tan haddaba ay markaasi soo baxday ama sharci ahaan ay tahay mid weli aan markaasi dhaqan gelin, islamarkaana aan xildhibaanka lasoo taagi karin wax maxkamad ah maadaama xasaanad uu leeyahay. Waxaa kaloo uu raaciyey waa in xeer ilaaliyuhu ku dhaqmo go-aanka golaha, waana in la isku ixtiraamo xeerarka iyo dastuurka maamulka iyo sida habraaca saxda ah uu sheegayo, ayuu raaciyey garyaqaanka. Waxaa kale oo garyaqaanka uu sheegay in loo baahan yahay in la sii daayo xildhibaanka maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha ay diideen in xasaanada laga xayuubiyo. Waxa kaliya ee xildhibaanka uu kusii xirnaan lahaa ama maxkamad lagu soo taagi lahaana ay ahayd in xasaanada laga qaado, balse weli xildhibaan xasaanad haysta oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaas in aanan maxkamad lasoo taagi karin, xabsigana lagu sii haysan karin, balse weli xildhibaanku waa uu xiran yahay. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.